Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Marxaladda qofku markuu dugsiga sare dhameeyo uu ka baxo waa marxalad kala guura weeyaan. Waa marxalad runtii u baahan fiiro gaara. Waa marxalad qofku uu xor noqonayo oo ka duwan marxaladihii hore uu soo maray, haddii dugsigii hoose noqonayso, haddii dugsigii dhexe noqonayso iyo kii saraba. Waxaan odhan karnaa si kale haddaan dhigo, waa marxaladda jaangoynaysa qofka mustaqbalkiisa. Yacni markuu marayey dugsiga sare ambaba ka dhexe, waa la maamulayey, lacagta bishaa laga bixinayey, waa laga warhayey. Laakiin jaamacadda markaad tagto ambaba intaa jaamacadda gelina doorashada aad samaynayso, waa marxalad kaloo ka duwan. Waa marxalad u baahan qofku inuu fiiro gaara u yeesho, ciddii mas'uulka ah cid dugsi sare maraysana ay waajib ku tahay inay gacan qabtaan oo ay talooyin badan siiyaan oo ay tilmaamo badan siiyaan. Cidda markaa dugsi sare ku jirtaana ay ku tahay iyagu inay baraarugsanaadaan amba dhammaysayba. Sidaa daraaddeed galabta waxaan u yarbaxayey suuqaan u yarbaxayey, kombiyuutarkii iga xumaaday baan soo yara hagaajinayey. Horta laba qodob baan idinla wadaagi lahayo. Muuqaalkeena jimcaan wuu inaga baaqday. Muuqaal aada u muhiima weeyaano runtii xog badan xambaarsan, aan kaga waramayno sideebuu qofku akhriska isu bari karaa amba u joogtayn karaa. Marka waxaan isku dayayey bal dee rayigaa oo keliya ta ha akhriyin, laakiin dadka qoraayada ambaba bugaagta badan qore ee cilmiga leh maxay ka yidhaahdeen. Marka dhowr buug baan noo soo akhriyey, chaptero ka mid ah. Intaasaan isu gegeyn doonaa, aynu mixed baan iskaga dhigi doonaa amba federation, xog muhiimay kasoo dhex saaranaa insha Allah. Marka qofku tala tilmaamo iyo talooyin akhriska aad ku bilaabi karto kuna joogteyn karto, jimcaha soo socda insha Allah muuqaal xambaarsanoo wax badan idinku soo kordhin doonaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Qodobka labaad aan idiin sheegi lahaa waxa weeye, su'aalo badan baa inta badan laysoo weydiiyaa. Kuwa qaar baa Facebook pagekan cusub bay igala soo hadlaan, dadka qaar Instagramka igala soo hadlaan, kuwo kale commentiga bay su'aalaha igu reebaan. Inta badan su'aaluhu way isku dhow yihiin, laakiin su'aasha muhiimka meel baan ku qortaa. Dhowr su'aalood oo muhiima oo aan isiri waxbay noo taraysaa, aad baynu ugu baahannahay, gaar ahaanaduna dhalinyartu ugu baahan tahay, ayaan doonayaa intan suuqa aan marayo inaan ka jawaabo. Idinku magaalada ay la daawan doontaan jawaabaha iyo talooyinkana oo ay la qaadan doontaan. Intii idinka anfacda, wixii kalena waa iskaga tegi doontaan. Soo dhawaada. Marxaladda dugsiga sare waxay soo weydiisay gabadh walaasheen oo ku xidhan kanaalka, ii soo qortay fariin ah: "Niyo dugsigii sare aan iminka ka baxay, jaamacad baan isku diyaarinaya, maxaad igula talin lahayd?" Marka horena kasoo hadal baan islahaa muuqaal sameeya, waa dugsigii sare dhammaystay, maxaa xiga? Laakiin muuqaal faahfaahsano insha Allah dhammaystiran baan kasoo samayn doonaa taas. Laakiin talo yaroo guud baan doonayaa inaan bixiyo. Muuqaalka hadda inaan diyaariyo waqti uma hayo, bishan inta lagu jiro muuqaalo kale aan ku guda jirnaa. Marka talo yaroo fudud baan u baahanay inaan muuqaalkeena kusoo koobno. Sidaa iminka aan inoo sheegaya markaan muuqaalkeena bilaabaynay, dugsiga sare markaad dhammaysa waa halkaad ka jaangoyn karto mustaqbalkaaga, waayo waxyaaba badan bay kaga duwantahay. Iminka khiyaarkii baa gacantaada soo gala, doorashadii adigaa iskale. Markaa iskuulka dhiganaysay waa lagu xisaabin jiray galaaska habsanka, 8 saacadood wax dhigan jirtay baa laga yaabaa amba 6 saacadood. In basku soo qaadi jiray baa laga yaabaa, in waalidkaaga haddaad maqnaatid lala hadli jiray baa laga yaabaa. Wixii oo dhami jaamacadda marka la tago way isbedelayaan. Sidoo kale dhibaatooyin badan oo dugsiga sare ka jira inay iska yaraayeen baa laga yaabaa, haddii cid kaa jiidho oo ku dhibaataysa ambaba waxaas inay koobnaayeen. Laakiin jaamacaddii markaad tagto waxaad ugu tegaysaa dadkii dad iyagii ah, laakiin marxalad kale usoo gudbay, qaarkood oo xadhka lagu hayay xadhkihii goostay, laga yaabo in macallimiintii wax kuu dhigaysa aanay sidoodiiba aanay qaarkood kuba qancinaynba. Yacni mararka qaar ay kugu dhici kartaba in jaamacaddii cid kaa bixisaba aad weydid, kuliyadaad rabin inaad dooratid baa waa laga yaabaa mararka qaar. Inta badan culaysyo badan bay la kulmaan dadku. Marka waxaan doonayaa inaan talooyin yarar soo koobo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inaad weydid baaba laga yaabaa cid kaa bixisaba jaamacaddii. Mararka qaar qasab aad ku noqoto adigu intaad dhinacna ka shaqayso, dhinacna jaamacaddii ka dhigato. Dad badan baa saa kusoo dhameeyey. Waayo anigaygan idinla hadlaya iminka Mubaaraka, weligay aniga aabbahay iyo hooyaday jaamacad igama bixinin. Markii jaamacadda aan gelayey waan fikiray, dee waxaas dhahay waan reedhe, dee kolley nin weyna waa tahay, dad badan baa kaa yaryar, hablaaba inay kaa yaryaryihiin badan.
Wiilal, dadkaasoo dhan ba wax la baraya, haddana jaamacad iga sii bixiya, inaad waalidkii kula hoos noqoto male waa laga qurux badan yahay, qorshe keen. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuliyey, waa shaqo tegey, waa shaqaystay, jaamacaddeeda anaa iska bixin jiray ilaa hadda oo aan iminka mastertii wadana, anigaa waxayga dabarto isku farsamaysta. Haddaan taa intaa kaga gudbo, talada koowaad ee qofka dugsiga sare hadda iminka dhameeyey aan siin lahaa aniga waxay tahay: kow, kuliyadda aad dooranaysaa ha noqoto kuliyad adiga kaa soo goday. Ha ku dooranin waalidkaagu kuliyaddu kuu dooro. Haddii aad waxaad adigu ku qanacsantahay amba xirfad aad horumar ka gaari karto aan ahayn amaba cilmi, horta waxaad adigu kaa soo go'ay oo aad ku fiicantahay dooraan odhan lahaa. Waayo dadka qaar baa caafimaad buu waalidkii ku qasbay inuu lacag haystaa laga yaabaa, ilmahaagu caafimaad ha barto isleeyahy, laakiin ilmahanu ilmo caafimaad inuu barto lagu talagalay maahaba. Qof niyad adagoo xataa qaliinadan iyo waxyaabahan u adkaysan kara maaha, qof waxaan ku qanacsan maaha. Waa qof qofkanu technicalka iyo waxyaaba gacanta laga qabto inuu ku fiican yahay laga yaabaa. Kuwo kale waxay ku fiican yihiin social work iyo dadka in la dhex gala iyo bulshada iyo waxaas, yani way kala duwan yihiin. Marka engineering ambaba caafimaad ambaba social science waxay doontaa ha noqoto, adigu waxaad kaa soo go'ay oo aad is leedahay horumar baad ka keeni kartaa dooro, laakiin saaxiibkay kuliyaddan buu bartay iyo waxaa haw baran oo qodobka koowaad aan siin lahaa. Talada labaad ee aan la wadaagi lahaa waxay tahay, allahuma salli calaa Maxamed. Talada labaad ee aan siin lahaa waxa weeye, qofka dugsiga sare dhammaynaya ambaba dhameeyey iminka jaamacadda bilaabaya, ha isku dayin sidii jaamacadda, ha isku dayin sidii iskuulka oo kalena wax u baratid. Waa inaad dareentid mas'uuliyad inay ku fuushay, waa inaad dib u eegis ku samaysay qaabkii aad wax u soo baran jirtay. Qaabka iminka aad bilaabaysaana waa inay noqoto qaab cusub oo dadaal la socdo. Inta badan dadku jaamacadda marka ay bilaabaan waxay ku qancaan, ardayda qaar badan jaamacad inay bilaabeen bay ku qancaanba. Marka qaar baa meesha waxay ka dhigtaanba, hablaha qaar sidii koofeer oo kale waa u soo labistaan, afkay soo casaystaan, inamo yaryar iyo habla yaryar iyo inamadu waxaasoo, yacni waxaa riddada halkaad ku tuuraysaa ka fogey. Muhiimaddu ha noqoto inaad aqoon barato, GPA-gaaga ilaasho, oo inaad maadooyinkaad dhiganayso inaad mid kastaba darajo fiican keento, inaad dhammaan aqoon ku sifaysanaato, inaad khibrad ka qaadato jaamacaddu systemka ay u shaqayso xataa inaad fahamtid. Maaha keliya ta intaad galaaskaaga geshid inaad iska baxid. Ardayda qaar baa jaamacadda dhigtaan, haddaad weydiiso systemka ay u shaqayso waxba ka garan maayaanba, oo waabuu dhaga xidhan yahayba, galaasku galaa wuu baxaa, hawlo kaluu ku mashquulaa. Marka waxaa isku daydaa inaad wax badan nolosha ka fahamtid, intaas aad macallimiinta kuu dhigaysa mid kasta wax kaga dayo. Dadka qaar baa bilmetal, anigu imika macallimiinta jaamacadda dhigay qaar baan labiska kaleeta kaga dayday, wallaahi bilaahi. Qaar baa waxaan kaga dayin jiray qaabka wax u sharaxayaan, oo dad khibrad loo professorra weeyaan, oo laga yaabo inay 15 sano jaamacadda soo dhigayeen, qaarkood 20 sano soo dhigayeen. Marka qaabkay talooyinka u bixinayaan, buwaagta kuleeyihin soo akhriya, yacni adigu qof ka duwan qofkii iskuulka dhiganayay waa inaad iska dhigto, qof qaangaadho maskax ahaan u qaangaadhay waa inaad u xisaabtanto. Talada saddexaad ee aan isleeyahay way ku anfacaysaa waxa weeye, qof kasta oo jaamacadda imika bilaabaya ambaba dhigtaba, jaamacadda waxa lagu dhigo keliya ta ha isku halaynin. Jaamacadda waxa lagu dhigaa wax kooban weeye, slideyaa laydku dabaqin doonaa, bal macallimiinta wax idiin dhigaysa qaarkood baaban updating ahaynba, oo slideyo ay u dhigeen 5 sano ka hor ardaydii ka horreysay bay haddana idinku soo celinayaan mar kastaba. Slidekan computerka ugu jiraa uu soo qaataa, halkaasuma ku qabtaa samuuradda. Marka adigu waa inaad qof furfuran noqotid, maadadan wax badan ka baadhid, tiknolojiyadda aad adeegsatid, kombiyuutarkaaga inta badan xirfadaha kombiyuutarka aad iskaga sii dadaashidaas baratid. Ma aha inaad arday tiknolojiyadda barto keliya ta markaa tahay inaad tiknolojiyadda baratid. Xataa adigoo wax kala baranaya, haddaad doonto xataa shareeco baro, waa inaad bayska hoose tiknolojiyadda taqaanid, waa inaad kombiyuutarka si fiican u isticmaali taqaanid, waa inaad hawlahaaga qabsan kartid, waa inaad PowerPoint kusoo samaysan kartid assignmentadaada, waa inaad qaabka xogta loo baadho garanaysid. Yacni qof dhisan oo arday jaamacadeed waa inaad noqotid. Taasuna waa mid aad ku anfacaysa weeyaan. Qodobka ugu dambeeya iyadana ku talina waxa weeye, asxaabta aad markaa samaysanayso iyadana iska ilaali. Waa xilliyada balwadaha la barto, waa xilliyada hablaha iyo inamadu ay isdhex galaan ee dhaqanku qaar badan kaga xumaado. Qofka biniaadamku heli doonaa ciddii Ilaahay qoray, laakiin muhiimaddu waa inaad dadaashid marka koowaad oo haddaad gabar tahayna wax baratid. Qaybta dambe waxaan doonayaa inaan iyadana jawaab siiyo nin dhalinyaro isna Facebook igala soo hadlay. Su-aashiisa amba jawaabta aan siin lahaa, talada aan siin lahaa, aan u arkay inay muhiimtoo laga wada faa'iidaysto.
Waxa weeye, wuxuu igu yidhi: "Nin dhalinyaraabaan, waxaan jeclay inaan siyaasadda barto iyo cilmiga dhaqaalaha, markaa maxaad igula talin lahayd?" Horta tala ahaan waxaan siin lahaa ninkaa dhalinyarada, horta sideedaba qof dhalinyaraayo Soomaaliyeed anuu kulamaan taliyeen siyaasadda Soomaalida dhexgal, waayo ma aha siyaasad aqoon iyo cilmi ku dhisan, waa siyaasad qabiil iyo qaybsi iyo adduunyo iyo buub ku dhisan. Marka waqtigaa kaaga lumaya markaad dhalinyaro tahay haddaad siyaasadda weliba ku mulantid. Tala ahaan waxaan siin lahaa dhalinyarada dhammaantood, war siyaasadda iska ilaaliya inta dhalinyaro tihiin, waxbaa isku mashquulinina. Hadhow toole si yaro sahlan baad ku geli kartaa siyaasadda Soomaalida. Haddaad lacag hesho, reerkiinana ka dhex muuqato, qabiil baad ku dhex gelaysaa abadii, waayo waxay ku salaysantahay wax lagu qaybsadaaba waa qabiil weeye haddaan Soomaali nahay. Marka intaad yar tahay horta noloshaada dhis, waxbarashadaada baro ayaan tala ahaan siin lahaa. Cilmiga dhaqaalaha waa cilmi aada u muhiima weeye, labada cilmi ee ugu muhiimsanna ayay ku jiraan, cilmiga dhaqaalaha iyo cilmiga tiknolojiyadda ee mustaqbalkooda aada u fiican yahay, waayo dunidu waxay isku dilaysaa dhaqaale iyo tiknolojiyad, labadaas isku dilaysaa oo lagu kala adkaanaya waqtigan imika lagu jiro. Marka labadaba dhalinyaro aada u baratay oo xirfad fiican u leh inaan helnaa iyadana waa inoo muhiim. Marka cilmiga dhaqaalaha baro, ku dadaal baan oran lahaa, laakiin kaa siyaasadda u qabo isdhaaf. Muuqaalkeenan maanta intan buu ku koobnaa, iska talo guud buu ahaa. Ciddii su-aale iyo waxay soo weydiin kartaa amba talo waxay igu soo diri kartaa Gmailka igu soo diri kartaa, sidoo kale waxay igu soo diri kartaa Instagramka iyo Facebooka pageka aan soo dhigay qaybta commentiga. Dee soo dhawaada, talooyinka waa isku leenahay, aniga ila taliya, idinku talooyinka qaata. Nabaday saaxiibaya.